Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Som Cooking, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkeena. Ayaantaan waxaan soo gelinin aslan, waxaa waaye YouTube-ka saas uguma xirni, marmar iga qabtaas kasoo geliyaa. Waxaan jeclaadaas dhahaa uga faa'iiday asxaabta. Maanta waxaa jeclaa si idinkaga faa'iideeyay keegaan aan maanta sameeyey. Kaal iska arag, waana keeg yaro fudud. Dadka oo keega dhibo ama keeg ka halaabo, saa hadday u samaystaan, maasha Allah, khatar ugu soo baxaya. Keeg dambe iga halaaban ma maqleysiin, insha Allah ka faa'iideysta. Meeshaan waxaa ku shubay shan xabo oo ukun ah. Hadda waxaa ku darayaa bakeeri sokor ah, ma lees dhibaayaba, bakeeri sokor ku darayaa. Kadib waxaa ku darayaa hal xabo vanilla ah. Hadda waxaa ku darayaa xabad oo vanilla ah, carfiso, qof si u yaqaanaa vanilla ama carfiso, wixii u taqaanid. Marka intaana isku shiidaya, asxaabey, kadib waa arkaysa wax kaloo ku dari doono. Waa kana, asxaabay. Hadda waxaa ku darayaa hal bakeeri oo hal bakeeri waxay dhima oo saliid ah. Okay, haddana sidoo kale waa isku qasayaa, ama haddaa rabtid yogurtka ku dari kartaa, laakiin waxaan jeclaa wax yarna isku Qasa, kadibna ku dar, maxaa la dhahaa, yogurtka. Marka wax yar saliid ku qasaa, kadibna yogurt ku daraa. Okay, hadda waxaa ku darayaa hal koob oo yogurt ah. Hal mar ku wada shubay, waxooga ma ka reebayay. Hal koob oo ku wada shubay yogurtka ahay. Koobka rubaca isticmaalaya mar walbo. Okay, wixii isku shiiday kulli meeshaan kusoo shubay, waa arkaysiin. Hadda waxaa ku darsanayaa, haddaa heel jeceshahay, heel ku darsan kartaa. Ani heelka waa jeclahay, wax yar oo heel ku darsanayaa. Haddaad rabinna, vanilla already ku daray, marka waa iska dhaafi kartiin. Hadda waxaa ku daraa wax yar oo heel ah. Ani heelka aada u jeclahay caraftiisa. Haddaa rabinna, waa iska dhaafi kartaa. Dadka qaada ku dhahay allergy ku nahay, marka haddaa rabinne waa iska dhaafi kartaa, haddaa rabtidna waa ku darsan kartaa, qasab maaha, caraf leh waaye. Okay, hadda waxaa ku darayaa laba shay kaleeto. Waxaa ku darayaa wax yar qaandada oo yareysta ah halfkeeda oo baking soda ah, iyo waxaa ku darayaa qaandadaas oo si fiican u buuxdo oo baking powder ah. Arkaysiin, weli wax yar kale kusii darayaa because si fiican u buuxinayn qaandada. Halahaas qaandada baking powderka inuu badnaado waaye, baking sodahana oo yaraado. Marka intaana isku qaseynaa, halahana si fiican isku qasaa, kadibna burkaa ku daraa, ma fahanteen? Kaakasaasaan iskugu qas. Waa zaaid fudeed keegan, wax ka fudud malahan. Waa mara isku dareysaa, meesha ku shiideysaa, qasqasow dhan makaa rabiyo. Kadibna waxaa sameynaya oo soo bixinaya, burkaa ku darsanaya, ma fahante? Daarta kana isticmaali karta, daartidna kan keega lagu qasa isticmaali kartaa. Labada kii aa haysatid isticmaali kartaa. Geedkan soo qaato oo keega lagu qaso, wax yar uu ka sahlan yahay si aa baking powderka si fiican ugu qasan kartid. Kaas mashiinka inaa haddana geliyay iyo waxaas maro, so gacanteeda ku qasanaa wax walbo, kiskiisa ula soconaa qiyaasta cajiinka. Haddaa rabtidna kan keega lagu qaso caadiga waa isticmaali kartaa. Marka muhiimadda hadda waaye, waxaa ku darayaa, maxaa la dhahaa, burka. Burka marka aan hadda laba bakeeri soo cabirtay, laakiin waxaa laga yaabaa inaan ka badan ku daro. Marka hore markaa isku qaso burka iyo kan, qiyaasta intaa rabo haddoo noqdo waa okay. Haddii aan is dhaho wax yar wuu jilcan yahay, burka lagu sii daraa. Burka mar walbaba qiyaas sax ma noqonayo, because waa inaad la socotid, maxaa la cajiinkaaga. Haddoo is dhahdo wax yar wuu kugu jilcan yahana, waa ku darsanaya. Haddaa is dhahdo kugu filan yahane, waa ka joojinaya. Qiyaasta cajiinka le ka qaatay, insha Allah. Haddaa dhahid laakiin burka qiyaastaas laysiile aan sameyna, ukuntaada hadii la rabo yar tahay, ukuntaada weyn tahay, bakeeri isticmaalaysa inuu bakeeriga aan isticmaala ka yaryaha laga yaabaa. Marka mar walba waa inaa qiyaasta iska saxdid oo burka. Okay, hadda halaasaa ku shubay. Labadii bakeeri le weli kiskis ugu darooyayaa, wax kale kuma darin. Haddaa labada bakeeri wax ka badan aan isticmaalayna, waa nii sheegayaa. Marka burka waxaa fiican inaa kiskis ugu darsatid, hal mar ha ku wada darsanina. Saana kusoo qasaa, saana kusoo wadaa, insha Allah.
Ilaa qiyaasta inta aa rabo aa ka helo. Saxaabi waa kanaa, waa isku soo qasay, soo dhex geliyey. Yani labada bakeeri ugu filnaata. Haddii ka badan aa u baahatidna ku dar, haddii aa u baahanina waa kaasaa. Ani labada bakeeri ugu filnaata, waa arkeysiin, laba bakeeriyo buuxo. Saa ina qiyaasta ku noqda la rabaa cajiinka, arkeysiin. Saas qiyaasta meesha ka qaata waa cajiinka, insha Allah. Keegan wuu iga halaaba dhan ma maqli kari, qof oo ka halaabaya ma jiro. Haddii saana u sameysid, keeg khatara ku noqonaya, ma fahamtay? Bahal keeg oo kaala arag kaaga soo baxay, insha Allah. Waana fudeed, waa arkeysiin. Haddaa rabtid, aniga gacan hadda waxaa ugu qasanayaa bas mashiinkaas inaa soo bixiyo, waxaas diidaa, ma fahanteen? Geedkaas oo shaaha, geedka cabitaanka lagu shiido ku shiiday. Haddaa rabtid, kan gacanta loo isticmaalaya isticmaali kartaa, adiga iyo waxaa jecesha, laakiin ani saana ila fudud. Intaa gacanta ku hahayn lahay wax, saana igala fudud. Kadibna burka geedkana kula qasto, waa easy asaga xataa wax kuskus dhan kaa laana majirta. Saas iskugu qasee, almiinta yar waaybo, waaba ku haystaa yaa, saas waa u qasee. Marka wax walba saa ka dhigatid le waaye, ujeediin, fudud waaye. Hadda marka waxaa sameynaya geedka keega ku shubaa, laba qeyb aa ka dhigaa, qeybna brown, qeybna cadaankana ku dhaafaa. Brownka dhexda gelinaa, kaaliska arag kusoo baxaa, insha Allah. Kii qeybtan yarta waxaa kusoo qastay kakao. Kakao qofka aqoonin, geedkana kakao la dhahaa. Okay, kakaogana kusoo qastay, qeybta kalena waa kana diyaar ay tahay. Hadda marka insha Allah waxaa haystaa geedka ku sameyn lahay keega. Okay, hadda qeybtii koowaad cadaana ku shubo, arkaysiin. Haddana waxaa ku xijinayaa brownka, saana brownka dhexda ugu soo geliyey.